Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maxaa ka kheelisiiyey misene ay la oysay Naciima Joker oo looga bartay qosol, farxad, madadaalo iyo wixii la mid ah, ayadoo boqolaal kun oo ku madadaaliso barteeda TikToka iyo Snapkeeda iyo weliba Instagramkeeda, maanta barteeda YouTube-ka in ay soo dhigto ayadoo ooynaysa, weliba baroor diiqaysa, kheyli dhanna dirsatay? Maxaa koosgareeyey? Maxaase sababay? Maxaase ka keenay inay sidaasba u ooyso? Marka hore muuqaalkan aan daawano.
YouTube-kayga markastana waxaa idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aad u farxad badan oo aad mar kastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fadhiista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laisku xadgudbo, ma fiicno qofka bini aadanka in la xiniiya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali Maxamed oo 22 milyana horta anugu ka dhashay, number one. Number two-na, hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutahoo filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana, naag Daaro Ismaaciila ahay.
Sababta ay la hordi weysay, la hoyan weysay, khaylidan iyo oohintan iyo ciilkan haayo ay ku sheegtay, waxay leedahay waxaa isoo aflagaadeeyey ama sida aabada ogtiinbo Daahir Calasow ayaa aflagaadeeyey. Wuxuuna yidhi Naciima Joker oo samaysa filimada jugta ah oo sexiga ah. Markii uu dhowr qof isku dul karbaashay, duqdii oo Faranga la dhahay, Maama Malyuun iyo Omar iyo ayadoo Naciima Jokere, intood ayuu isku dul karbaashay. Ninuu u turay malaa kulligood boorka uu ka qaaday. Laakiinse waxaa ceeb ah ama foolxumo ah ama aan qurux badnayn sanad walbo, bil walbo, maalin walbo, saacad walbo, daqiiqad walbo, sawaani walbo in gabar Soomaaliyeed ayadoo ooynaysa baraha bulshada soo fadhiisata, ama YouTube-ka ama Facebooka ama Snap, meel walba noqota, iyadoo ooynayso, weliba rag ka sheeganayso. Ragga ay ka sheeganaysana waa ragga Soomaaliyeed oo walaalahooda ahaa, waa dadkii difaaci lahaa, waa dadkii xabadkuu dhigan lahaa, waa dadkii haddii ay ooyaan xabadkooda ay ku ooyi lahaayeen. Beryahan dambe bulshada Soomaalida ku xiran, khaasatan social mediaha, aad ayay ugu soo badatay dumarka Soomaaliyeed in la ceebeeyo, sharafkooda meel loogu dhaco, dadnimadooda meel loogu dhaco, la bahdilo, sawiro laga baafiyo, videoyaal laga baafiyo, rakaatooyin laga soo baafiyo, adiga waxyaabo fara badan iskugu jiraan. Arrintan mid cusub ma aha in Daahir Calasow uu yidhaahdo Naciima Joker filin sexyay samaysaa oo jugta ah inuu yidhaahdo, hadda wax ku cusbaa. Laakiin Daahir Calasow kuma habbooneen asagoo nin suxufi sheeganaya ama journalist in uu yidhaahdo gabadha noocaas. Waa runtii wax laga xumaado waay, laakiin maxaan sameynaynahe? Waaqica iyo xaaladda maanta jirto oo hunguriga lagu raadinayo iyo viewskaaba saas naqday. Soomaalida iyo viewska sidaas ka galay, fadeexo, faxshiraa, fanaadaale in la taagnaado.
Ismaaciila ahay xiniyo Naciima Joker Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdiarteennimo aan ku baxsan waaye adsanayo oo aanan waxba ka dhacay. Aniga dhafoorkayga ka muuqataa Daahir Geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa. Ragna waa noo dhexeeyaa, ragga noo dhexeeyana aniga waa la yaqaanaa. Ragga aniga aan ka dhashay uu igu xiniyo taabanayo Daahir, uu igu raadsanayo oo aanan waxba ka hadlayn, oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugta uu ileeyahay. Videoga waa kan, waa hayaa.
I'm sorry. I'm so sorry.
Aniga Haddii aniga majeerteennima aan ku baxsan waaye, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay idin abuuraa idinku dhaarshay, hartinimo ma ku baxsan waaye? Haddaan rag harti aniga aan ku baxsan waaye, kablalaxnimo ma ku baxsan waaye? Ilaah baa idinku dhaarshay, xataa daaroodnimo ma ku baxsan waaye? Intaas ba haddaan waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaalinimo ma ku baxsan waaye? Gabadhaas socialka ahay, qabiil aan ku jirin, cidna ku jirin, maanta ka hor qabiil aa idinla soo hor fadhiisan, intaasoo dhan haddaan ku baxsan waaye, xataa midabkayga madow ma ku baxsan waaye? Waayo aniga Daahir Calasow waxaana ahayn iyo ceebaan lahayn, anoo salaad subax tukada haddaa ugu soo fadhiista Daahir Calasow ceebaana lahayn inuu dusha aniga iga saaro oo milyanka iyo 22 labadii milyanaa isku dirka iyo isku dhiigay nortooda ceebaan lahayn every day oo dusha iga saaro.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallahi horta wax laga xumaado way runtii oo aad loogu xumaado. Gabar Soomaaliyeed ah, muslin ah, ashahaadato, diinta Islaamka ku dhalato, in la yiraahdo filim sexy ee jug ah ayay sameysaa, xataa afka ma urono, akhlaaqiyan ma u fiicno, damiir ahaan ma u fiicno. Waa ka naqatay asagana. Beryahan dhegihii iyo afkii ayaaba foolxumadii iyo fadeexadii bartibo. Indhihii waxaa lagu arkooyaa fadeexa labad wada sawir, video iyo wixii lamid ah. Dhegihii waxaa lagu maqlooyaa qaabdara iyo xumaan leh. Marka dumarka Soomaaliyeed raali ahaada, raggii Soomaaliyeed waa idinka gaabiyeen, waa idinku gafeen, si aan munaasibkiina ahayn ayaa idinla dhaqmeen. Raali ahaada dumarka Soomaaliyeed, annagoo og kaalinta aad kaga jirtiin bulshada Soomaaliyeed. Markii dowladdii kacaanka ay dhacday wixii ka dambeeyey, dumarka Soomaaliyeed qaybta libaaxle ay ka qaateen rabeynta mujtamaca iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, annagoo og aan haddana dumarkii ixtiraameynin dadnimadeeda, sharafkeeda intaba aan dhulka ku darnay. Xataa walow haddii ay samayso sheekada la sheegay in baraha bulshada lala yimaado, maba fiicneenbo, maba fiicneenbo. Muuqaalkan dhammaysanina.
Qaaday ninka aniga intuu i qowracay, qabriga i geeyey, daraadna intuu in adeerkay dhibaatadii loogaa ku sameeyey, ku bahdilaya social media oo dhahay video raaligelina soo duub oo Soomaaliya oo dhan ay ku fiirsato, Daarood Ismaaciil oo dhan ku fiirsaday. Maantana aniga hortiinna Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma intaa gabisaaraha iyo dharka tuuranaynaa sugaysaan? Ilaah idinku dhaarsheeyey.
Laakiin eedis rumaada aabiin latay ee cabtoyda ay faraka ku gey. Naciima Jokerkaas alaabaha jugta ay samaysaa ee filimada laga duuba ku gey. Cunuga barbare habraha dhaca ku gey.
Marka Soomaali Maxamedey shalay wuxuu dilay oo
Muuqaalka koleetaba waa aragteen ay Naciima Joker uga cawanaysay ama dacwadda ugu tahay Daahir Cali Sow. Marka dad waxaa jira marka markii Daahir Cali Sow aan kasoo tagnay iyo ereyada uu yiray, Naciima Joker inay ka kululaatay misena ay ka oysay, ay ciil muujisayna, annagoo dhan waan wada jeednaa, waana ka wada xunnahay. Laakiin maxaan samayn karnaa? Maxaan ka bedeli karnaa arrinkan? Maxaan ka bedeli karnaa? Safiya Tusma tii lagu dhigay Soomaali dhan way wada ogtahay. Amal Case tii lagu dhigay ummadoo dhan way ogtahay. Gabdhihii Soomaaliyeed Monomihiin iyo Ilhaan Xarago tan ay isku dhigeen ummadda dhan way ogtahay. Social mediaha gaar ahaan Soomaalida ayaa waxaa noqday fadeexa socoto in laysdabagalo, qofkii xoogoo madaxa kor u soo taago in madax laga garaaco. Marka dad waxaa jira marka xumaanta faahfaago, wax yar haddii ay maqlaan isla markii qabsada raadiyo.
Marka waxaa jirtaa xumaan sheeka hadda ka hor ku dhacday Naciima Joker. Idinka hor Soomaalida dhan way ogtahay. Dadaa bilaabay wixii hadda dib inay usoo faahfaagaan, ay weliba baraha bulshada ku baafiyaan, ayagoo inay sanuud iyo shilimaad ka faa'iidayaan moodo, misena maba ogaba sumcadda gabadha Soomaaliyeed walaashooda ah, muslimadda ah, inay ku bahdilayaan. Dadkaasna waxaan dhihi lahay waxyaabahaasa ka waantoowaano. Koleytaba annaga waxaan ka qaban karnaa male, laakiin waxaan aad uga xumahay waaye in gabar Soomaaliyeed baraha bulshada la keeno, gorgorada laga siibo, diraac laga siibo, shaashka laga dhigo, iyadoo qaawan la wareejiyo, sawir xun laga keeno, video xun laga keeno, xataa magaceeda iyo sharafkeeda lagu ciyaaro. Waxaan aad uga xumahay waaye. Soomaalidoo dhanne miday isku raacsan tahay ama ay raali ka tahay ma aha, laakiin raggii way ay gaabiyeenoo. Dumarow raali ahaada, dumarow raali ahaada. Muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walba dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaan idin leeyahay nawaadiino iyo nool kulanto.